Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayga inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo sheegtay in duqayntii lagu dilay tahriibayaashii Soomaalida ahaa ay ka dambeeyeen xulifada uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladdu inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee laga wado gobolka Banaadir. Wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Baydhabo. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta meel mariyey sharciga dowladaha hoose. Saddex qof oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee, intayna u gelin faahfaahintooda, aynu ku yar haka noo qadar yar adeega bulshada.